Wuxuu caado ka dhigtay Farmaajo inuu beelaha midba mar yidhaahdo beel heble ayaan inka jeclahay, beel heble ayaan inka jeclahay. Hadda beeshii la joogto jecel yahay. 13-ka bisha ha la soo baxo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabnaa inaan carabkeenna isaga saarno. Waxaan rabnaa carabkeenna hadduu ku bixi waayo wixii aan ku xiji lahayn inay halkaas ka dhashaan. Hadduu carabkeenna ku bixi waayo, waxaan maqlaynaa annagaa mas-uulka ah, dadka waa xabaday doonaan. Waxaan rabaa inaan sheego waa xabaday doonaan. Kuwii xabaday lahayna waa diyaar, ayaga iska dadka ka celi lahayna waa diyaar, ha ogaadeen.
Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka Janaayo sanadkan cusub ee 2022. Idaacadeena ah qodobada aad ku daawo doontaana waxaa qeyb ka ah beesha Habargidir oo mar kale ku celisay in ay diyaar u tahay in ay ka qayb gasho dagaalka ka dhanka Farmaajo, sheegtana beesha Habargidir in ra-iisul wasaare Roble saanad ciidan iyo hubba inay ku taageerayaan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalada beesha Habargidir ay jeediyeen oo ay sheegeen inay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka Farmaajo, iyo beeshaas oo sheegtay inay ku biiri doonto banaanbaxa Farmaajo ka dhan ay Khamiista dhacaya. Muuqaalka beesha Habargidir iyo shirkooda jaraa'id ayaa warkeena aad ku daawo doontaan. Midooda musharaxiinta oo caddeeyay mowqifkooda ku aadan go-aanadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Maxay midooda musharaxiintu ka yiraahdeen 18-kii qodob ee laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga? Warbixin dheer oo ku saabsan ayaa qeybka. Maxaa looga hadlay kulankii xalay dhexmaray ra-iisul wasaare Roble, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan qaatay hal saac xalay ku yeeshay Muqdisho? Saddexdaani mas-uul iyo kulamadii xalay ay qaateen iyo waxyaabihii kasoo baxay ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Ma og tahay daawade 7 qodob in laga soo reebay warmurteedkii shalay lasoo saaray ee golaha wadatashiga qaranka? Haddaba waa maxay sababta toddobadani qodob looga reebay warmurteedkii shalay? Macluumaadkaasna waa idiinla wadaagi doonaa saaxiib yaal. Warbixinada kale waxaa qeybka guddiga doorashooyinka heer federaal oo ina soo dhaweeyay go-aanadii kasoo baxay shirkii ka dhacay tendada Afisyooni. Xaalada magaalada Muqdisho saaki sida ay tahay kadib abaabul xoog leh oo caasimada ka soconaya iyo banaanbaxa Farmaajo ka dhan ah oo si weyn loogu dareemayo magaalada Muqdisho, iyadoo cabsi xoog leh dhanka amnigana ay jirto. Dagaalo culus oo ka dhacay gobolkaasi Galgaduud iyo taliyihii qeybtii saddex waa taliyihii guutada 13aad ee militariga oo la dilay. Wararkii ugu dambeeyay gobolkaasi dagaaladii ka dhacay waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiima ayaa ku daawo doontaan idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe nodhe, gambalaalkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Intii aad daawateen waxay ahaayeen hordhaca qodobadana ugu waaweyn. Faahfaahinta ayna markaan saaxiib yaal isdul istaagi doonaa. Hagaag beesha Habargidir waan eegi doonaa iyo shirkooda jaraa-ida uu qabtay nabadoon Abuukar Geney oo beesha Habargidir u hadlay, isagoo sheegay inay dhaqaalo, milatary iyo taageero farsamaba ay la garab istaagsan yihiin ra-iisul wasaare Roble. Laakiin aan ku bilaabo qodobadeena subaxnimo. Ma ogtahay daawada in 7 qodob laga soo reebay warmurteedkii shalay lasoo saaray ee golaha wadatashiga qaranka? Toddobadaas qodob aan lasoo bandhigin. Haddaba waa maxay sababta loo qariyay toddobadan qodob oo ay eeday kuwo muhiim u ah inuu kasoo dhex muuqdo warmurteedka? Iyadoo gelinkii dambe ee shalay lasoo gebagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaran lana soo saaray warmurteed ka kooban 18 qodob, ayaa haddana la ogaaday in mar dambe qodobadaasi laga reebay ilaa iyo 7 qodob. Roble musharaxiinta ayaa ololo ugu jiray qodobadaasi, balse waxaa ka hor yimid xubnaha sida weyn u taageersan Farmaajo sida Qoorqoor, Lafta Garan iyo Guudlaawe, taasoo qasabtay in toddobadan qodob aan warmurteedka lagu soo darin. Toddobada qodob ee laga saaray warmurteedka oo uu watay ra-iisul wasaare Roble iyo xubnaha midooda musharaxiintu ay tanaasulka ay ka sameeyeen waxaa qeybka 1, in amniga iyo wax kabedel amniga iyo weliba sidoo kale wax kabedelka xilligan doorashada iyo in amniga xaq u leeyahay ra-iisul wasaaruhu in la hoosgeeyo.
Qodobkan wuxuu ahaa mid uu watay ra-iisul wasaare Roble oo si weyn maalmihii dambe ugu adeegay, oo ah in amniga dalka asaga lagu wareejiyo, xukuumadda la hoosgeeyo. Laakiin qodobkan ayaa u muuqda mid looga adkaaday ra-iisul wasaare Roble oo warmurteedkuba aan lagu soo darin, sidaan xogaha qaar ku helayo. Ra-iisul wasaaraha ayaase qodobkani tanaasul weyn ka sameeyey oo la sheegay in xukuumaddiisa xaqu lahaa. Laba, in golahu uu cambaareeyo afgembigii madaxweyne Farmaajo lagu eedeeyey inuu dhacay 27-kii Disembar. Qodobkan wuxuu qodob kale oo ku jiray shirka doodiisa laguna soo dari rabay golaha wadatashigai qaran ay isku raaceen in warmurteedka qeyb laga dhigo in golahu si wadajir ay u cambaareeyeen afgembigii Farmaajo lagu eedeeyey ee dhacay 27-kii Disembar. Laakiin waxaa muuqata qodobkan in loogu adkaaday ra-iisul wasaare Roble uu tanaasul ka sameeyo meesha laga saaray. Saddex, in doorashada laga dhiga hal deegaan doorasho wuxuu ahaa qodob kale isna muhiim u ah oo shirka la rabay in laga soo saaro, laakiin sida muuqata way suurtogeli weyday in hal deegaan doorasho lagu soo koobo doorashada dalka oo dhan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu rabay in la furo kiiska la xiriira hal deegaan doorasho in heshiiskii Sebtembar lagu noqdo, laakiin waxaa la sheegay in sababta loogu noqon waayo laga baqay in kiiskaas uu la yimaado xasaasiyadeeda iyo dood kaloo arrinteeda keenta, taas oo la sheegay Farmaajo, Saciidan iyo Axmed Madoobeba ay qodobkani tanaasul ay ka sameeyeen. Laba, in la laalo 10-kii kursi ee muranku ka taagnaa natiijada doorashada wuxuu ahaa qodob kale oo afraad oo muhiim u ah warmurteedka, laakiin aan lagu soo dirin. In la laalo kuraasta muranka waxaa qeybka kursiga kusoo baxay Yaasiin Gane, kursiga kusoo baxay Mahdi Guuleed, Rofesor Jawaari sababta loogu horsaagay kursigii sareeda. Dhammaanba kuraastaas ayaa u muuqda kuwa hadda natiijadooda lasii fasixi doono oo ay sii baashaali doonaan. Shan, in beesha caalamka ay qaswado u aqoonsato loona yeero qofka doorashada ay ka socon laadahay wuxuu ahaa qodob kaloo muhiim u ah oo doorashada ku jiray, ama qodob kaloo muhiim ah oo ku jiray warmurteedka, laakiin mar dambe laga saaray kadib markii Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe ay diideen qodobkan oo ay dalbadeen in guud ahaanba laga saaro. Beesha caalamka ayaa la sheegay in qaswaday u aqoonsato qofka loo arka in doorashada ay ka socon laadahay, laakiin ugu dambeynna kana ra-iisul wasaare waa uu ka tanaasulay, meeshan waa laga saaray. Lix, in akoonada loo yaqaano waa in akoon la yaqaano loo sameeya doorashada si loo ogaado dhaqaalaha ku baxaya. Qodobkan wuxuu mid ay soo jeediyeen xubnaha maamul goboleedyada qaarkood, laakiin maysan isku raacin in la ogaado dakhliga dhaqaalaha ku baxaya doorashada iyo halka ay ku dhacayaan. Qodobka sideedaad wuxuu ah in ra-iisul wasaaruhu ku saxan yahay in guddiga uu kala diro lana doorto guddoomiye cusub oo heer federaal ah. Inkastoo qodobkan la qaatay, haddana sidaana laguma muujin oo waa laga aamusay kala diradii xubnaha guddiga doorashada oo guddiga xalinta khilaafaadka oo ra-iisul wasaaruhu kala diray, iyo in sidoo kale ra-isul wasaaruhu go-aankiisa la taageero, midkoodna laguma soo dirin. Sida muuqatase qodobka ra-isul wasaaraha ayaa loo dhaafay oo uu ku adkaaday ra-iisul wasaaraha. Toddobadani qodob ayaa muhiim u ahaa warmurtiyeedkii xalay, laakiin dhammaantoodba laguma soo dirin warmurtiyeedka, lamana oga sababta warmurtiyeedka loogu reebay toddobadani qodob. Ila xogagahalase waxay janaalka Sirta Warar ku sheegayeen in toddobada qodob badankooda ay ahayeen kuwo tanaasulu ka sameeyey ra-iisul wasaare Roble. Warbixinadeena kale haddii aan kusii socno, saaxiibyaal, midooda musharaxiinta ayaa ina cadeeyey mowqifkooda ku aadan go-aanadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee lasoo gabagabeeyey iyo 18-kii qodob ee warmurteedka laga soo saaray. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo dhaweeyey warmurteedkii shalay galab kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee 7da maalmood ee ka socday Muqdisho. Midooda musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada ku ammaanay in la tixgelina la siiyo talooyinka ay la wadaagaan ee ku aadan sixitaanka habraacyada doorashada. Sidoo kale musharaxiinta ayaa bayaankan madaxda golaha wadatashiga qaranka ka dalbaday in si waafaqsan habraaca iyo habdhaqanka doorashada loo eego. Golahu wuxuu adkeynayaa in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul kaga yihiin amniga dalka. Madaxweynihii hore ee ku ekaado musharaxnimadiisa. Golahu waxa uu soo dhaweynayaa ballanqaadka ra-iisul wasaaraha ee ku aadan mas-uuliyadda xukuumadda ee amniga dalka, ayaa lagu yiri qoraalka midooda musharaxiinta. Ugu dambeyn, golaha midooda musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaare Roble ka dalbaday inuu korjoogteeyo doorashada si loo buuxiyo nidaamka doorashada, isaga oo U xilsaaran daahfurinta doorashada ama doorasho daahfuran. Golo wuxuu ku buurinayaa ra-iisul wasaaraha inuu xil iska saaro dhaqangalka habraaca iyo weliba furitaanka saxaanshaha siyaasadda ugu horeysa ee lagu jaangoynayo arrinta doorashada, iyo sidoo kale xoriyadda mudaaharaadka, kulamada, ololaha, safarada, warbaahinta qaranka ay noqdaan dhammaanba kuwo ay u wada siman yihiin oo ay loo ogolaado xubnaha musharaxiinta ee raba inay u tartamaan xilka xildhibaanada baarlamaanka, ayaa lagu yiri qoraal uu sii daayay midooda musharaxiintu ay ku dalbanayeen in ay dhammaanba qodobadan uu si hoose u eego ra-iisul wasaaraha. Midooda musharaxiinta ayaa sheegay inay taageersan yihiin dhammaanba warmurteedkii qodobadii kasoo baxay. Sababta u taageerasa waxaa lagu qeexaa inay tahay in dhammaanba qodobada kasoo baxay warmurteedkaasi kusoo baxay ay yihiin kuwo markii horeba midooda musharaxiintu dhammaantooda waqti hore ay soo jeediyeen. Warbixinadani kale ee subaxnimo ayaan eegeynaa maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Roble, Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay ku kulmay magaalada Muqdisho. Macluumaadkan ayaan markan si guud u dul istaagi doonaa kulankan oo ahaa mid xalay indhaha lagu wadhayay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay kulan gaara la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, kaas oo ka dhacay xafiiska Roble. Qoraal kooban oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu laga soo saaray kulankaasi waxaa lagu sheegay in looga hadlay dardargelinta heshiiskii maanta la gaaray ee golaha wadatashiga qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa xalay kulan la yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, ayagoo ka wada hadlay hirgelinta heshiiska maanta gaaray golaha wadatashiga qaranka iyo dardargelinta dhammaanba doorashooyinka, iyada oo qoraalkan laga soo saaray xafiiska Rooble lagu yiri. Kulanka Rooble oo la yeeshay xubnahani golaha midooda musharaxiinta ayaa waxa uu kusoo aadayaa waxyar un kadib markii uu soo baxay war-saxaafadeedka ay madaxda golaha wadatashiga qaran ay ku shaaciyeen heshiiskan la gaaray iyo hanaanka loo saxayo doorashada. Dhammaanba xubnaha midooda musharaxiinta ayaa la kulmay madaxda golaha wadatashiga qaran, ayagoo ku biiriyay talooyinkooda ku aadan sixitaanka cabashada doorashada golaha shacabka. Midooda musharaxiinta ayaa weli bayaan kamaysan soo saarin waxaa la isku fahmay ee shirkii shiro galab dhacay ee kasoo baxay. Hase yeeshee waxa uu soo aaday 7 cisho xiriira shirar u dhexey ra-iisul wasaaraha iyo madaxda golaha wadatashiga qaran lasoo gabagabeeyey ayaa falcelinta xubnaha midooda musharaxiintu waxay noqotay mid ay ammaanaan, inkastoo waxyaabaha sida qaaska ay kaga wada hadleen Sheekh Shariif, Kheyre iyo weliba Rooble aan lasoo bandhigin oo la qariyey, maadaama kulankan uu ahaa mid saddex geesooda oo xubnahan u dhexeeyey uuna ahaa mid qarsoodi ah. Ayay wararku sheegayaan inay u badnaayeen oo keliya iscafin iyo in sidoo kale halkiisa laga sii ambaqaado arrimaha doorashada. Sidaan xogta ku helnay, Kheyre iyo Sheekh Shariif waxay u isku arkaan inay labo shaqsi oo saaxiib dhulaha Fahad Yaasiin oona u yahay plan A ama B haddii Farmaajo uu socon waayo ragga kale ee Fahad uu ku xisaabtamayo inuu soo saari karo doorashada. Kheyre ayaa la sheegay maalmihii dambe asagii Fahad ay ka dhexaysay saaxiibtinimo aada u dhow oo ku aadan arrimaha la xiriira doorashada. Qaybaha dambe wararkeena soo gaarnay goordha beesha Habargidir iyo hadalada ay jeedisay ayaan idiin soo gudbin doona saaxiib yaal. Xaalada gobolkaasi Galgaduud ayaan ka hormarinaya. Dagaalo culus ayaa Galgaduud weli ka dhacaya, iyadoo dadka deegaankana cabsi xoog leh soo wajahday. Taliyihii guutada 13aad ee militariga dalka waa la dilay, saraakiil kalese waa la dhaawacay. Al-Shabaabse ayaa ka adeeganaya marka loo eego gobolkaasi. Wararkan laga helaya deegaanka layiraha Cabirkaaba ee gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal culus oo shalay galab uu ka dhacay halkaasi. Ciidanka xoogga dalka ayaa looga dilay saraakiil iyo askar kale, iyadoo dhaawacyo ay soo gaareen. Taliyaha guutada 13aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaalo Dhexe Cali Maxamed Socod, iyo weliba sidoo kale saddex sarkaal oo kale oo militariga ka mid ah ayaa ku dhintay dagaal ku dhexay ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug iyo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale sarkaal uu ku jiro taliyihii howlgelinta qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Cabduqaadir Khasaawi iyo askar kale ayaa lasoo warinayaa inay ku dhaawacmeen oo dhaawacyadii waxaa la gaarsiiyey degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sida uu dagaalku xooganaha, dagaalka ayaa ka bilowday shalay gabaldhici ilaa iyo xalay ayaa la sheegay in dagaalka laisla soo gaaray oo uu ku fiiday magaalooyin waaweyn oo qeyb ka waa magaalooyin waaweyn oo Dhuusamareeb u jira 60 kilomitir.
Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in kooxda Al-Shabaab ay u muuqato kuwo aada u kordhinaya weerarada duulaanka ay kusoo qaadayaan saldhigyada militari ciidanka ay ku leeyihiin deegaanka. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay jirto cabsi weyn, iyadoo sidoo kale ay ka baqayeen dagaalku uu maanta sii laba qarxo. Deegaanka xalay ay lagu dagaalamay ma jirto cid si rasmi a gacanta uga hayda saaki, waxaana la sheegay in Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladuba ay banaanka ka joogaan, laakiin gurmudyo xoogle ayaa soo gaaray labada dhinac, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku oo sii socdo. Xogtan helin waxay intaasi sheegaysaa in gurmadyo xoogle ay heleen oo dhinacyada ah oo laga baqayo dagaalka inuu sii xoogeyso. Deegaankan wuxuu u dhowya degmada Baxda oo Jimcihii sidaanoo kale Al-Shabaab halkaas weerar ay kasoo qaadeen. Kooxdan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa u muuqata in markale ay kordhinayaan dagaalka ay ka wadaan gobolkaasi Galgaduuda. Beesha Habargidir ayaa ugu dambeyn aan soo qaadan doonaa waxa ay mar kale ku celisay in ra-iisul wasaare Roble ay ku taageerayaan saanad military, hub, farsamo intaba, ayagoo beesha Habargidir sheegay inay kasoo horjeedaan dhaqamada guraacan ee Farmaajo. Farmaajo 5-tii sane lasoo dhaafay beesha Hawiye wuxuu ka galay dembiye waaweyn oo mudan in ciqaabteeda la marsiyo, ayuu yidhi Nabadoon Abuukar Ganey oo kamid ah afhayeenka beelaha Habargidir oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in beesha Habargidir ay si indha la-aan ay u garab taagantahay ra-iisul wasaare Roble oo ay garab ku siineen. Sidoo kale wuxuu afhayeenka beesha Habargidir Nabadoon Abuukar Ganey sheegay in haddii isku dayay Farmaajo inuu hor istaago banaanbaxa ay qabanayaan Khamiista, Muqdisho ay ka bilaabanayaan dagaalo sokeeye. Waa ka Nabadoon Abuukar Ganey ayaa idiinsoo gudbin doonaa, asaga ayaana ugu dambeyn doona saaxiib yeel idaacadeena subaxnimo. Waxaase naga xasuusina qodobadan ayaa ugu waaweyn waqtigan aanu joogno. Qodobadani wixii soo kordhaa idaacadeena galabnimo ayaa saaxiib yeel aad ku daawo doontaan wax walba oo ku saabsan xaalada Muqdisho oo cabsi dagaal oo ay ka jirto, abaabulka banaanbaxyada caasimada ka soconaya, wax walba oo xaalada Muqdisho ay haddii ay kasoo kordhaan arrimaha siyaasadda ayaan idiinsoo gudbin doonaa idaacadeena galabnimo. Haddaba waxaan ugu dambeyn doonaa muuqaalka Nabadoon Abuukar Ganey oo ka hadlaya abaabulka banaanbaxa Farmaajo iyo 5-tii sane ugu dambeysay dhibaatada beesha Hawiye u geystay iyo macluumaad kaloo dheeraada.
Qof kastoo in kamida masabkuu ku yimid iyo maqaamka uu leeyahay ku salaama. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan isugu nimid waxay ahaayeen maanta sidii horeba loo sheegay inaan beenino, sheegno gobolkan Banaadir dadka ku nool ee la yidhaahdo reer Banaadir oo Soomaaliyeed oo aan magacooda meesha ku joogno, oo haddii la doono anigu qarin maaye magaca meesha Hawiyaha la yidhaahdo. Waxaa la sheegay dad ka mida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal sano oo sharci la'aana ku jooga madaxtooyo fadhiya, oo sidaad og tihiin saaxiibkay Cali Jeesta faahfaahiye, loo fadhiyo sidii doorasho loo geli lahay, halka sanoo sharci darradaa wixii ku hallaabay sidii laga yeeli lahay. Dadka la leeyahay waxbay ka dooneen inayna bulshadan dad xil u haya ahayn. Bulshadan Hawiyaha la yidhahdo dad xil u haya maaha, sababtoo ah hadday xil u hayaan dadkan ama ay mas-uul ka yihiin, nin aan isagaba sharciyad haysan oo xilkiisii hal sano ka hor dhammaaday oo 4-tii sano oo dalka joogay dhibaato ku hayay oo inuu dadka isku diro mooyaan wax kale ka shaqayn, haddoo xilkiisii dhammaaday ciddii xil ka doontay waa cid lunsan. Saaxiibkii ayaan la qabaa hadalkii uu ka yidhi, iimaanka Allaha gelsho dadka nuucaasa. War ninkan dembilaha ah oo sharci darrada ku jooga meesha madaxtooye ku fadhiya, dembiyada oo galay ha la wadaagina. Inaad dembiyada la wadaagtaan maa wax kaloo qaban karaa ma jiraan. Intaas horta intaasaan ka leeyahay. Dadkaas iimaanka Allaha gelsho. Ma ahan dadka mas-uula beelweynta Muqdisho degan ee magacooda Hawiyaha la yidhaah. Hawiya waa tashaday, dhaqanna waa leeyahay, siyaasiyiinna waa leeyahay, intubana waxay u taagan yihiin Sharci darrada ninkaas meesha ku joogo in laga wareejiyo ummadda. Haddii madasha maanta go'aanka laga sugayaa go'aan laga waayo, waxay ku ballansan yihiin inay gacmahooda isaga qabtaan. Marka ciddii xil ka doontay waa dhunsan tahay, waa cid dhunsan, magacooda waxba sheegi mayno. Si qaasa waxaan rabaa inaan u tilmaamo, wuxuu caado ka dhigtay Farmaajo inuu beelaha midba mar yidhaahdo beel heble ayaan inka jeclahay, beel heble ayaan inka jeclahay. Hadda beeshii la joogto jecel yahay, midda ka maqanna waa neceb yahay. Intaas wax dhaafsanoo haayo lama arko. War ma waxaad ka doonanaysaa beel heble waa necbahay inuu idin yidhaahdo? Wax kaloo idiin qaban karaa ma jiraan. War isku xishooda, ummaddiina ka xishooda, Ilaahay ka baqa. Dad waaweynaa tihiin. Inta aan magacyadooda maqalnay oo meeshaa wax ka raadinaysa waa dad kuwa ila egaa ku jira, aniga ila eg, aniga duqaa kuwa ila egaa ku jira. War isku xishooda ayaan leenahay. Intaasaan rabaa inaan uga gudbo kooxdaas. Waxaan rabaa inaan qodobka banaanbaxa oo ballansan, waa loo ballamay 13-ka bisha ha la soo baxo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabnaa inaan carabkeenna isaga saarno. Waxaan rabnaa carabkeenna hadduu ku bixi waayo wixii aan ku xiji lahayn inay halkaas ka dhashaan. Hadduu carabkeenna ku bixi waayo, waxaan maqlaynaa annagaa mas'uulka ah, dadka waa xabaday doonaan. Waxaan rabaa inaan sheego waa xabaday doonaan, kuwii xabaday lahayna waa diyaar, ayaga iska dadka ka celi lahayna waa diyaar. Ha ogaadeen, hadday shacabka xabadeeyaan kuwii ayaga xabaday lahayna waa diyaar. Waxaan rabaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxay ciidan u yihiin Soomaali, waxay ciidan u yihiin cadowga inay ka celiyaan. Uma aha ciidan inay shacabka dhibaateeyaan.